Adigaan i daawanayo, hore ma u isticmaashay xulbada? Haddii aadan hore u isticmaalin, waxaa halkaa ku weeday nafaqo aad u badan oo jirkaaga u baahna, waayo xulbada waxaa aad ugu badan amaba ku jira borotiinka. Sidoo kale waxay qani ku tahay fitaminada sida vitamin B6, vitamin B9. Sidoo kale waxaa ku jira noocyada kala duwan ee vitamin B complex sida thiamine, riboflavin iyo niacin. Sidoo kale xulbada waxay qani ku tahay macdanta sida ironta, magnesiumka, calciumta, manganese, phosphorus. Guud ahaantooda waxay muhiim u yihiin caafimaadka jirkaaga, oo haddii midkood jirkaaga laga waayo, waxaa laga yaabaa inay xaaladaada caafimaad ay halis gasho. Xulbadu waxay ka hortagtaa dhiigyarida, waayo waxaa ku jira macdanta ironta oo qayb ka ah qaab dhismeedka borotiinada qaada oxygenka iyo carbon dioxideka ee loo yaqaano hemoglobin amaba Hb. Sidoo kale xulbadu waxay aad ugu wanaagsan tahay hooyada nuujiso. Cilmi baarisyo badan la sameeyey ayaa waxaa loo xaqiijiyey in ay kordhiso caanaha naaska. Sidoo kale xulbadu waxay xoojisaa shaqada maskaxda, waayo waxaa aad ku jira amaba aad ugu badan xaddi badan oo vitamin B complexka oo ka qayb qaata shaqada iyo samaysanka fariimsidayaasha neerfaha sida serotonin iyo gamma aminobutyric acid. Sidoo kale xulbadu waxay u wanaagsan tahay dheefshiidka, waxay qofka siinaysaa energy badan amaba tamar badan. Sidoo kale xulbadu waxay sare u qaadaa shaqada difaaca jirka, waxay kobcisaa hanaanka garashada iyo fahamka, waayo waxaa aad ugu badan amaba ku jira zingaha oo qayb ka ah amaba ka qayb qaata arrimahaas. Sidoo kale xulbadu waxay aad ugu wanaagsan tahay caloosha, oo waxaa ku jira fiber badan ayaa ku jira oo caloosha ayay socodsiisaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee loo isticmaalaa xulbada amaba habka wanaagsan ee loo isticmaalo xulbada? Hore ayaan uga soo hadlay. Fadlan haddii aad doonaysa habka ugu wanaagsan ee loo isticmaalo xulbada, YouTube-kayga ayaad ka daawan kartaa sida shaashadda ugu jeedidba, amaba YouTube waxaa ku qoraysaa habka ugu wanaagsan ee loo isticmaalo xulbada, oo waxaad raacsiinaysaa magacayga ayaad raacsiinaysaa, amaba channelkayga ayaad ka helaysaa. Haddii uusan subscribe kuu saareen, fadlan subscribe saar, maxaa yeelay Ramadaanka waxaan soo geli doonaa cuntooyinka iyo arrimaha la xiriira Ramadaanka iyo caafimaadka. Fadlan muuqaalka like saar, TikTokana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Aan su-aal ku weydiiyey, hore muu isticmaashay xulbada? Adigaan i daawanayo, hore muu isticmaashay xulbada? Haddii aadan hore u isticmaalin, waxaa halkaa ku weeday nafaqo aad u badan oo jirkaaga u baahna.